Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Qodobada warkeena u dooroona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi hogaaminaya ayaa u babaxay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga si ay uga qayb galaan shir lagu dhexdhexaadinayo Itoobiya Soomaaliya oo hore u sheegatay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Xiisadda ayaa kor u sii kacaysa kadib markii ciidamada la kordhiyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusii daadguranayso maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raskamboni, halkaas oo xiisad kululi ka jirto kadib markii ay ciidamo maamulka Jubbaland soo duldhigeen ciidamadaasi. Maalinta xuquuqul insaanka dunida ayaa laga xusay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kulankaas lagu weyneynayo maalinta xuquuqul insaanka ee 10-ka Disembar ay ka qayb galeen mas-uuliyiin golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa iyana waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay galeen koonfurta ama suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkii ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin suuqa sare ee isla magaaladaasi Ceerigaabo. Qaar ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilkii laga qaaday kadib markii amar diido ay sameeyeen, waxaana xilkaasi ka qaaday taliyaha cusub ee iminka xoogga dalka loo magacaabay, Sareye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo uu sheegay in ciidamadaasi ay la safteen ama saraakiishaasi maamulka Jubbaland. Intaasi waa qodobadii warkeena u dooranaa. Halkaad ka dhegaysanayseena waa Fighting Media. Fadlan page-ka follow, YouTube-keenana subscribe. Mahadsanideen.